Dabaaldeggii 26-kii Juun waa astaan qaran, waa maalintii ay xorriyadda ay qaateen gobollada waqooyi ee Soomaaliya.
British Somaliland waxaa gacanta ku hayay gumaystihii Ingiriiska in ka badan 70 sano, laakiin arrintan waxaa la soo afjaray 26-kii Juun 1960-kii.
Ka hor xorriyadda gobollada waqooyi ee 26-kii Juun 1960-kii, waxaa jiray dhacdooyin iyo tallaabooyin ku tusinaya wadaniyadda iyo isjaceylka dhex martay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waqooyiga koonfurta Soomaaliya.
6-dii Abriil 1960-kii, Golaha Tacbiirada British Somaliland ayaa meelmariyey qaraar ama go'aan ku saabsan madax bannaanida Somaliland iyo midnimada Soomaaliya.
Gobollada waqooyi ee Soomaaliya si ka duwan maanta la joogo ayay go'aan madax bannaanida iyo midnimada ay ugu farxeen.
Maalmo kadib, 22-kii Abriil 1960-kii, waxaa Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shir 6 maalmood u socday wafdigii waqooyi iyo kan koonfur. Labada dhinac waxay isku afgarteen in 1-da Julaay 1960-kii la midoobo oo waqooyi iyo koonfur ku midoobaan Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Kulan ka dhacay Muqdisho waxa uu ahaa mid miro dhalay, waxaana lagu kala tagay iyadoo labada dhinac ay ka muuqato farxad.
Dad badan ayaa qaba in kulankaas uu ahaa caadifad iyo walaalnimo ay horseeday, waayo lagama hadlin sida ay labada urur SNL iyo sidoo kale waqooyi ee SYL ka jiray koonfurta ay wax u qaybsanayeen.
2-dii bishii May 1960-kii waxaa Yurub tagay wafdi ka socday Somaliland. Safarkaas waxaa ka soo baxay in 26-kii Juun 1960-kii la geersiiyo British Somaliland madax bannaani.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo wafdiga horkacayay oo la hadlay ummadda Soomaaliyeed isaga oo London ku sugan ayaa u sheegay, waxa uu ku celiyey in Somaliland ay la midoobi doonto koonfurta, sidaasna labada dhinac ay ku faraxsan yihiin.
25-kii Juun ilaa iyo 26-kii Juun 1960-kii lagama seexan gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Madaxdii Ingiriiska iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa ay ku mashquulsanaayeen kala wareejinta maamulka iyo sagootintii gumaystihii Ingiriiska.
Shacabka waxa ay isku diyaariyeen inay noqdaan dowlad, waxaana intaa dheer fanaaniinta oo qaadayay heeso iyo suugaan lagu cabbirayay maalintaas qiimaha badan.
Waxaan filayaa marka aad xorriyadda soo xasuusataan waxaa dhegihiina ku soo dhacaya goormaa ladnaanay 60-kii lugooyadiina daysay 26-kii Juun, goormaa lulnay lixdii sac, goormaa liibaanay 1-dii Luulyo laba midowday. Heestaas ayaa durbaba dhegihiina ku soo dhacaysa.
Ereyadaas waxa ay soo koobayeen dareen jiray 26-kii Juun ilaa iyo 1-dii Luuliyo 1960-kii, maalmahaas oo kale oo Soomaaliya hore aysan u soo marin.
Juun 26-keedii 1960-kii waxaa xoroobay qaybta waqooyi ee dalkeena Soomaaliya. Soomaalida ayaa la wareegtay maamulka dhulkooda. Isla maalinkaas waxaa calanka laga taagay bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan beerta xorriyadda, iyadoona la qaaday ka nasiib kana saar.
Halgamaa Soomaaliyeed ayaa gabaygaas caan ku noqday, codkiisana ku qaaday, waxaana uu noqday gabay ka turjumaya rabitaanka bulshada Soomaaliyeed ee waqooyi iyo koonfur.
Waxaa jiray hees leh waa 26-kii ee labada geesood mid ladnaatay lurtii gumaysiga geed dheer ku laalay, waa 26-kii lugtii waqooyi liibaantii keentay cadowgii lagdeen laydhii xornimo liibaan ku gaareen.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo la hadlay shacabka kadib bixitaankii gumaystaha Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay in dalka ay ka baxeen ajaanibtii, innagana aynu u harnay dalka, ayuu raaciyey hadalkiisa. Waxa uu ku soo gabagabeeyey in 1-da Julaay ay raaci doonaan walaalahooda Soomaaliyeed.
4 maalmood kadib, 26-kii Juun, waxaa xorriyaddii qaatay gobollada koonfureed ee dalka Soomaaliya. Waxaa halkaas ka baxay dowladdii Talyaaniga ee maamuleysay koonfurta in ka badan 10 sano.
Allaha u naxariistee Maxamed Ibraahim Cigaal waxa uu soo horkacay wafdi reer Somaliland ah oo Muqdisho u yimid arrin taariikh ah, taas oo ahayd in la mideeyo labada gobol ee dalka, tiiyoo run noqotay 1-dii Luulyo 1960-kii.
Xilligaas heestan ayaa ka mid ahayd heesihii loo qaaday xorriyadda Juun 26-keedii. Waa mahad Alleh, maantaba dunida ka mid baynu naho. Waa mahad Alleh, maantaba dunida baan ka mid naho. Majo iyo madax baan naho. Waa mahad Alleh madax bannaanideena. Waa mahad Alleh madax bannaanideena. Heestaas ayaa ka mid ahayd heesihii xilligaas la qaaday.
Midnimadii labadii gobol ee Jamhuuriyadda Soomaaliya kadib, waxa ay dowladdii Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan dhanka waqooyiga Soomaaliya wafdigii ka yimid waxaa hogaaminayay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo xilal kala duwan ka soo qabtay dalka. 1, wasiirka difaaca 1960-kii ilaa iyo 1962-dii, wasiirkii waxbarashada 1962-dii ilaa iyo 1963-dii, ra-iisul wasaarihii dowladdii Cabdirashiid Cali Sharmaarke 1967-dii ilaa iyo 1969-kii.
Aadan Cabdulle Cismaan oo ka soo jeeday gobollada koonfurta ayaa dalka madax ka noqday xorriyaddii kadib, waxaana ra-iisul wasaaraha u magacaabay Cabdirashiid Sharmaarke oo isna ka soo jeeday koonfurta Soomaaliya.
Julaay 11-keedii 1961-dii waxa uu Aadan Cabdulle Cusmaan mar kale doortay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaana jirtay arrin xusid mudan. Labadii xukuumad ee ra-iisul wasaare Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu dhisay, reer waqooyi ama British Somaliland waxaa la siiyey afar wasiir, halka koonfurtana ay heleen 10 wasiir. Waxaana intaas sii dheeraa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo ahaa dhanka ka soo jeeday koonfurta Soomaaliya ee uu maamuli jiray gumaystihii Talyaaniga, taas oo keentay in wasiiro badan ay iscasilaan. Markii dambe uu ku jiray wasiirkii waxbarashada Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo sidoo kale Sheekh Cali Ismaaciil iyo wasiirka gaashaandhigga.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo xorriyadda ka hor waqooyi dalka ka ahaa xogeyaha guud ee xisbiga SNLta iyo ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Somaliland ayaa Soomaaliya ka noqday dhowr wasiir iyo ra-iisul wasaare, laakiin waxaa xiray madaxweyne Maxamed Siyaad Barre kadib inqilaabkii militari ee Oktoobar 1969-kii, isagoona xabsiga ku jiray ilaa 1981-dii, markaa laga reebo hal sano oo Indiya uu safar ku sii ahaa.
Maanta, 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 magacii haraage maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 madaxeen banaani maanta.